Marxaba.
Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan daawadayaal waa warbaahinta Sima TV. Waxaa caawa marti inoogu ah mudane Abwaan Faarax Ute. Abwaan Faarax Ute, kusoo dhawow Sima TV. Aad ayaanu ugu faraxsannahay inaad maanta marti noogu noqotay barnaamijkeenna. Abwaan, waxaad ka mid tahay dadka aqoonta suugaanta iyo aragtida bulshadu wax badan kaga soo qayb qaatay. Maanta waxaan si gaar ah uga wada hadlaynaa xaaladaha gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal, shirkii xukuumadda Somaliland halkaasi ay ka waday, sidoo kale arrimaha shirka wadatashiga qaran ee Etoobiya, sida iyo saameynta uu ku yeelan karo bulshada Soomaaliyeed. Marka hore soo dhawow Awaan. Marka hore dadka aan bal weli si fiican ku aqoon, bal wax i yar nooga sheeg taariikhdaada, suugaantaada iyo goorta aad bulshada aada bilowday.
Salaamu wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay weriye Cilmi iyo tiimka Sima TV, Africa iyo Europe iyo meel kastoo joogtaan iyo America, North America, America, sida Asad, Samatar, Eroba, Mahdi Marne iyo qaarka kaloon garanayn oo ka shaqeeya daaha gadaashiisa. Sima TV waxaan leedahay hambalyo. Waan dhowahay, waana nigu mahad celinayaa, mahadnaq aan nii soo jeedinayaa fursaddan. Hawshaad bulshada u haysaana, dadkeena u haysaana, waan nagu hambalyanayaa. Abwaannimo weli ma gaadhin, ma gaadhin weli abwaannimo. Waxoogaa baan yar tuurtuurtaa. Magacaygu waa Faarax Utarooble, saa u taqaaniin Oday Faarax. Waxaan jeclahay anu inaan laga dhahay Oday Faarax Utarooble. Intaan xeerka ka aqaano ciisaha ayaa ka badan intaan ka aqaano fanka. Kolka
Inta xagga sugaantay ka taqaanida abwaannimada?
Waxaa sugaantu wallaahi qaar way dee nuucyo badan bay leedahay. Waxay leedahay garaaro, guux bay leedahay. Anu waxaan jeclahay inaan geeraarada iyo aan qaado oon mataqaan. Horta gabayo badan oo masraxa la soo joogsaday weli melihi, oo gabaygii ugu horreeyey waxaan qaaday waxaa la odhanayay Marxaba Ogaas.
Marxaba Ogaas.
Haa, gabay Marxaba Ogaas la odhanayey oo ogaaska markii la qabtay. Gabay kaloo waxaa ka horreeyey ma istakfirullah, gabaygii ugu horreeyey qaado oo afarley ahaa wuxuu ahaa gabay qiiro badan leh oo anigoo qurbaha jooga yaan arkay shaksi qaali ahaa oo waddankeenna qaali ku ahaa.
Waaya.
Allahu naxariiste, oo Qarshiile oo ku ahaa qaxooti Masar ayaan maqlay.
Waxaad ku aragtay?
Dalka Masarna mar aan joognay oo marnay, ciyaartoy baan ahaa markii hore. Maalintii markii ciyaarihii Africa lagu qabanayey, ciyaarihii Carabta lagu qabanayey, baa waxaa dhintay nin kii calankooga sameeyey, calankooga muusiqa astaantooda ninkii sameeyey baa dhintay. Markaa baa ciyaarihii la joojiyey 7 cisho. Meydkiisii iyo aaskiisina 7 malyuun oo qof ayaa ka qayb galay. Jamaal Cabdinaasir oo lagu sheegay inay 5 malyuun ahayd, isagaa ka badnaa baa layidhi. Kolkaa waxaa laga yidhi Qarshiile ayaa ku ah kuna xanuunsan Qaahira.
Sax.
Marka waxaan afarley baan tiriyey oo ahayd: Maal iyo macaash kama rabay maase jilideeda, midha cureeyaashuba dhammaan waa ma haystaane, muddadeeda oo qudha ayaa nin matelayahay. Mid ka daran haddaan nii marsoon magana lee sheego, muxubbada ku ladhan muusiqaad, mucjisada ku ladhan muusiqaad, muxuubbe heesays, mucalifkii Qarshiilaba hubaal soo miskiin maaha, macaluul maxaa baday haddaan male isweydiin, marox gorofa bay buuxisaa caana maandeeqe, marti iyo mudanaha dhergee magansho geeleenna, Macaluul maxaa baday haddaan male isweydinno, maalkoo xumaadaa ka daran, malahoo xumaadaa ka daran maalad weydaayey, mawlowna bixi maalmahani way marooraane. Afarley sidaasaan tiriya.
Qisadaasaad ayaa gabaygaasi ka abuurtay.
Halkaasuu ka bilaabmay. Kadibna waxaan qaaday Marxaba Ogaas oo ahayd isaguna ahayd markii ogaaska la qabtay.
Waayahay, waa gabaygaagii labaadeed markaas aad abuureysa ayuu ahaa Marxaba Ogaas.
Isagana waxaan ka inta hore haddaan niga soo qaado, waxay ahayd muddo dheer ogaaskii dartii loo matiinoobay, mulo mahadi weeye hadduu maanta noo muuqdo, miyi iyo magaalaba hubaal mushcarad soo mubaax maaha, mile meeta iyo Dirdhab iyo Maara iyo Waaruf, markaajabtii Jabuuti iyo markaajabtii Jabuuti iyo Macays maradala, dhulkaasoo dhan markuu soo maro Marxaba Ogaas, Marxaba Ogaas buu ayaa kusoo dhammaanay. Waxaa cajiib ahayd ina ogaaska waagaan ugu duceeyey gabayga oon idhi: Moromiyo colaadaa jiriyo muruq ku taaglayne, mawluhu ha kaa dhigo ogaas laga midroonaanin, matalaha islaamka ee dhammaan magaca Soomaaliya. Yacni markaa dagaaladu dee way iska jireen oo way soo socdeen, laakiin muruq ku taaglaynta iyo awoodda inta leega laysku sheeganayay anaa kaa itaal weyn waxa ma jirin. Kolka waxaan xasuustay markii dagaalkii City u bilaabmay ee koloneelada Itoobiyaanku, maalintii uu Birhanu Jula ka yidhi dadkayga adigaa laayay, 120 malyuun bay Ethiopian ambassa bay u yidhaahdeen, Yaagir ambassa nin kale yidhaahdeen, ayuu yidhi dadkayga adigaa laayay. Radwaan Xuseen baa u yeedhay ogaaska iyo dhowr nin oo Qandaa iyo Ibraahim Cusmaan iyo dhowr nin oo kale, nin kaloo Soomaali ah. Kolka raggii kale naftii baa ka naftu inay ka baxday ku direen baa la yidhi, in yar u gaadheen. Kolkaa ogaaskuna dadkayga ninkaa laa yidhi Birhanu Jula madaa saa odhan karaa? Anaa ilu yidhi haddaad doonti midila, ani dadkayga baa laysan. Kolka yani waxyaabahaas baa waxyaaba cajiib. Waa kaas. Gabayo kaleeto calankaan u qaadeen way jiraan.
Waayahay, aan kusii socono abwaan. Suugaanta mar walba waxaad ahayd muraayadda bulshada. Sidee ayaad u aragtaa doorka abwaannimo abwaanka xilligan ay jira xaalado siyaasadeed iyo kuwo bulsho xasaasiya?
Wallahi abwaano soo jeedaa jira, abwaano soo jeedaa jiro oo ummadooda. Horta dadkeennu dad baadil ku socda maaha, dad baadil ku socda maaha dadkeenu. Horta halkan waxaan ka hambalyeynayaa dhowr nin baan, haddaad ii saamaxdiin, aan hambalyeynayaa Qumane, abwaan Qumane oo gabyaa cajiiba ah, abwaan Faarax Cusmaan oo isaguna haliyey aan ku tilmaami karo gabyaa ah oo abtigayna ah. Waan ku salaamay abti haddaad maqlaysid. Waxaan kaloo salaamayaa Kabtan Sharmaarke, dhaqankeenni lumay oo laga dhaqaaqo dhabada lagu jeeray, ninkaas soo toosiyey ee kabtanka sita. Jenaraal baan kaa dhiganaa, jenaraalka dhaqanka. Sugaantu
Waa kabtanka kooxda.
Sugaantu waa muraayadda ummaddu ay leedahay. Si xun in loo adeegsado ma wanaagsano, oo kolkay ay de xitaa ma aha inay waa dadka inay wax u sheegtaa, waa wacyigelin weeye, wacyigelin dadka u sheegtaa, dadku ay baadilka iska diidaan. Baadil baa socda, baadilka in la diido weeye.
Waayahay, bal maxaa kugu dhiirigeliya inaad ka hadasho arrimaha bulshada iyo xaaladaha ka jira deegaanada siba galbeedka, xag sugaan ahaaneed marka laga eego?
Dadkeennu waxa weeye waa wax isku wada xidhan. Dadku waa wax isku wada xidhan. Waxaa lagu leeyahay dhulkan adu malihid, annagu macrikaan ka soo dhacna. Haddaan dhulka lahayn cid walba waxaa naga leeyahay dhulkan malihid, annagu macrikaan ka soo dhacnay. Marka dhulkeenna difaacaan leenahay dhulkeenna. Annagu dad kale dhulkooga ma rabno, dad kale dhulkooga ma doonayno, taaka dhulkeennaa laakiinse ma aqbalayno.
Waayahay abwan, aan kusii soo su-aasheeda. Abwan, markaad qiimayso xaaladaha maanta ka jira gobollada Awdal iyo Selel, maxaad u aragtaa inay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee bulshada haysta?
Horta waqti waxaanu taagannahay cajiiba, waxaanu taagannahay waqti cajiiba.
Dagaalkani wuxuu ka bilaabmay annaku horta dagaalkani xafladdii Xeer Ciise aqoonsigeyga Saylac lagu samayn lahaa, diidmadii la diiday ayaa u sababa waxan oo dhan.
Sax.
Sababtaa dagaalkaaga uu ku dhacayna, annaka kuwii xeerka diiday waxbay noo tareen. Horta waxaad moodaysa inuu kuu xun yahay oo wax ku taraa jira oo khayrba ku ah oo shar u haysatid.
Waxaad shar u haysato khayr ku noqdaa jira.
Dhulkeeniyo rag iska yeesheen oo dhalinyar 30 sano jirta oona arag dhulku sidii loo deganaa, odayo waaweyn oo aniga iga weyn oo 70 jirka ah, rag aniga aan ugu yareeya, ragga lixidamada ku jira oo leh abti dhulkay lama lihid, abti buu leeyahay, dhulkay lama lihid, dhiigaaga ay xalaala. Haddii abtigaa uu dhulka ku leeyahay hooyada aabbaha halkay iska heleen? Ma cirka iska heleen? Ilan caqliga ummaddu markuu ka guuro ay dadku ay xawayaanka waxba haddayna wanaaggii xumaanta kala garan, dadku xawayaanka la mid yihiin. Nin baa la abti adigu halkan igama leedahay, hadduu abtigaa dhulka ku leeyahayn hooyada halkuu ka helay? Dadkaasi waa dad abti iswada leh. 10 nin baan arkaya maalin, nin sujac oo geesi ayaa yidhi 10kii naan nin qudhaata mana inta kale waxaa wada daruuri Ciise. Haddana waxay lahay raggaas dhulka ilama lidi. Xaggayda hooyooyinkood laga helay? Ma badday ka soo heleen? Ma waxay ka heleen? Ma cirkaa looga soo dejiyey? Yacni dadku heerka ay dib ugu noqdeen yaa dareemaysaa xawayaannimo inayna waxba dhaamin. Kolkaa waxay jarka rideen dhalinyaro 30-ka gaadhay oo 30 jiro ah oo intii dhulka la wada deganaay dowladihii ay ka talinaysay, dowladdii Soomaaliya intii waqooyi ka talinaysay Somaliland imka dhulkan la yidhaahdo, dowlad baa jiray, reer walbana xad buu lahaa, meel buu lahaa. Kolkii dowladdii meesha ay ka baxday, dowladdii markay meesha ka baxday, labadii reer ee dowladda la dagaalamayay, Isaaq iyo Ciise, dowladda lama dagaalamin Ciise, laakiin Isaaq oo Soomaali oo dhan u heshiisay ayuu raacay Ciise, uu yidhi kani waa walaalkay.
Sax.
Isaaq markuu ka baxay waddanka ee uu Etoobiya galay, dee uu ku noqday markii taliskii uu dhacay. Waxyaabaha annaka iminka naloo diidan yahay Ciisaha dulmiga lagu hayo Somaliland ka mid ah, dulmiga ay ku hayso ha usoo gurmanina laleeyahay. Isaaqa saddexagalka degani waagaa dagaalka way ku wada jireen. Dagaalka isnabta meesha ugu weyne laga waday Jabuuti bay ahayd. Dagaalka Jabuuti, Isaaqa Jabuuti baa galay, ka Etoobiya galay, ka Somalilandna uu galay. Annagana iminka waxaa leeyahay Ciisaha galbe guban yaal uma gurman kartiin. Caqliga ma shaqaynayo Soomaalidu.
Waayahay abwan, halkaa kugu yar noqdo. Saad sheegtay, waxaa tiri saddex xagalka Isaaqa Etoobiya jooga iyo kuwa Jabuuti intaba way dagaalka way ku jireen. Waxaa dhacday dagaal kaloo dhowaan ka dhacay meel ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, weliba ay degan tahay beel ka mid a beelaha Isaaq, ka mid a kuwa deegaanka dega. Waxaa jirtay in xitaa dowladda Somaliland ay war-saxaafadeed amba ka soo saartay oo ay ka hadashay dadka ka tirsan deegaanka Soomaalida, weliba la odhan karo inay gurmad u fidisay dhan walba leh. Marka maxaa keenaya inay tidhaahdo idinka xaggan laydinkama iman karo? Waa maxay sabab ayaad is leedahay?
Dee waxa la isweydiinayo in anigu nin kastoo Isaaq aan weydiiyo, hadduu Jabuutiyaan yahay iyo hadduu reer Somaliland yahayba, shalay dagaalkii aad ku jirteen eed Isaaq oo dhan isku gurmanayay, Ciise maanta baadilka kolkii dowladda Somaliland ee Isaaq hogaaminaya Samaroonka isku raaceen, Ciise ha u gurmanina ninka lihi. Waa wax naturel, waa wax sharciga ka baxsan, sharciga wax ka baxsan weyn. Ninka doonaya Ciise weliba dhibaatada, yacni qosol, waxyaabaha uu dowladda maamulka Ciro u wado waxaa ka mid ah ee la waday kuwa Ciise oo horgalina ay anaku nabad ma diidanin, laakiin manu aqbalayno wixii aan ka diidnay dowladdii Masar, baashihii Masar wixii laga diiday 1778-dii wixii laga diiday, ee Faransiiska laga diiday 1882-kii, ee Ingiriis laga diiday 1883-kii laga diiday. Annagu ka aqbali mayno odayga Ciro, Ka aqbali mayno. Cid walba ha maqasho in la yidhaahdo ee dowladdii Soomaaliyeed ee geeska ugu xoog weyneed 1974-kii laga diiday. Ile Siyaad Barre wuxuu isku dayay inuu ogaas.
Waayahay abwan, muxuu ahaa?
Ka aqbali mayno in la yidhaahdo Ciisaha ogaaska Dir Dhaba joogay Jabuutina uu xukumaa, Somalilandna uu xukumaa, Sitina uu xukumaa. Ciisuhu laba maahana, waa mid. Sida ogaaska Samaroon uu u xukumo Samaroonka Jabuuti, ka Etoobiya iyo ka Somaliland ayuu kaayaguna u xukumaa. Kolkaa dee gardarrada lanagu wada annaku aqbali mayno. Ciise haddaan nahay, baadilla kuma soconno, laakiin dhulkayaga iyo xeerkayaga waanu difaacaynaa. Ma la joogaa?
Abwaane, raalli noqo, waxoogaa farsamo ayaa kolley la soo gudub.
Waan dareemayaa afki, waan dareemayaa weriye Asad.
Wariyaha. Dhammaan waan ka raaligelinaynaa daawadayaasha barnaamijka sida tooska ula socdo. Wax yar oo hakada ayaan intaan sugayna ayaan galaynaa haddii Alla idmo. Bal waxaad nala wadaagtaa oo bulshada la wadaagtaa gobayadaadii amba maasooyin.
Ha, maansooyinka.
Abwaan, ma maqashaa waxa dhacay?
Haa, waan ku maqlaa Cilmi, weriye Cilmi, waan ku maqlaa. Ma soo noqotay?
Sorry, waxaa istaagay internet, caqabad baa nagu yar imatay. Waad maqashaa soo maaha?
Haa, waan ku maqlaa si fiican.
Waayahay, aan kusii soconno.
Qadka daciifa dadyow, qadka daciifa, Africa ayuu joogaa wariyuhu, qadkan waa daciif, la socda, soo la socda.
Ha, wax yar waan sugaynaa insha Allah. Abwaane, inta uu wariyuhu soo laamayo insha Allah, bal waxaad haddeer gobayaal baad iyaad noo tirisay aad iyo aad u qiimo badnaa, bal noogu sii soco insha Allahu tacaala.
Waa tahay, waxaan maaso la idhaahdo Cirka Sare Ilaahay Dhisay. Cirka sare Ilaahii dhisay, cidiiba taageerin, carradan ballaadhshay ku xidhay badaha ceegaaran. Calayhi salaam aabbaheen ciidda ka abuuray, calafkiisii hooyana ka jaray cadka feedhiisa, caruus Maryanoo gelin Allaha Ciise ku dhex beeray. Cadaabtiiyo jannada Eebbaha kala calaameeyey, cafiyaha ciqaabaha Allaha cayn waliba yeela. Caddaankii iyo madow dowladaha caalamkani jooga calaamadaha loo kala gartaa caliyo weeyaane, casiiskeen midkuu noo calfay ciiddeenna u taagan cawadiisa guudayay anoo cayn ku koobayn cilmiguu ku joogaan bulshoonnii cabirayaa. Cidhif sare cirkoo caad lahayn calankanaad moodid, Casageele iyo Cali Sabiix buurihii caarta, carradii cokaaruu cirday, cawskii doogaysay, caleemuhu cagaar ubax baxshiina, caleemuhu cagaar ubax yihiin calankanaad moodid, casaan dhiig cabira iyo caddaan nabad cabsoonayn, Ciltire cayaar laguma helin calanka keenahay, cadaab buu dadkeennu u mariyo diriir culayskeeda. Canug iyo ciroolaba haddaan cidhif ka soo jeesan, curadihii haddaanu cuud u hurin calanka noowgiisa, cadaawihii digoolay hubaalnimo ciiseeyeene. Caadil waxaan baryayaa inaad maalin ciiloone cirka sare ka muuqoo mar qura ciidan soo taagan, cimrigaa ku joogay carrada caana lagu maalo, calan yahow cibaarada ku taalla caashiqay ku beer. Caddaan iyo madow cadow midkii camalku kugu keeno carradeenna xeebtaa, midkii soo colaadaysta carbis ciidan loo deeqay iyo cudul lixaadkeyga cabsi laga safeeyaa dartaa loo calaamadiyey, oo casiis baan ku dhaartay oo sunbuu calalin doonaya. Caadilkay ha kaa dhigo midkii aan
Abwaane, su-aalehena ku soconno. Kolay Warkiga cilad yar waa ka xunahay.
Waaye.
Xagga siyaasiyiinta Somaliland baa soo hadal qaaday. Bulshada Ciise ee degan gobollada Awdal iyo Salal waxay leeyihiin siyaasiyiin amba xukuumadda Somaliland ama nidaamka Somaliland ku matela. Iyaga maxaad fariina ood u diraysaas ka leedahay?
Horta reer Somaliland fariin baan u dirayaa, maamulka dowladda Somaliland fariin baan u dirayaa.
Waaye.
Kuwa Ciiseaba usoo dhaadhici doona. Ciisuhu saddex waddan buu degaa, saddexdaa waddanuu dego maamuladu isku mid maaha. Ma lihin maamulka Somaliland iyo ka Jabuuti iyo ka Etoobiya city si qura ha u shaqeeyaan, anaku ma lihin maamulka, shaqo kuma lihin, laakiin dhaqanka yagu waa mid, dhaqanku waa mid. Ciise waa hal mid wey. Wuxuu hoos tagaa xeer 600 oo sanoo jira Somaliland oona jirin iyuu hoos tagaa xeerkaas. Xeerkaa baan anaku hoos tagnaay. Ninka xeerkayagaa diidan waan isdilaynaa, xeerkayaga ninka diidan waan isdilaynaa. Kuwan reer Somaliland ee sheegaysana dee horta nabad eeg, maamulka ha ka tirsanaadaan maamulka dowladda Somaliland oo dadku ha matelaan, laakiin waxaaba kugu filan inay waxba ku fillayn oy waxba ahayn. Waxay idhaahdeen nabad baa la xidhi, dadkaa la dhex mari, dhulka ay marayeen, iskooladan ay tegayeen, qaadhaankan annaku bixinno ayaa lagu dhisaa Shacado iyo Geeriso iyo Saylac iyo qalabka aan dirnana nin Isaaqo oo Sandheere maxaa la dhahaa dhegayar iyo wax la dhahaa garan maayo ayaa ku cashuuran low yacad. Kolkuu cashuuran cashuurta u dhaafiyaa, laguma dhiso hoteelka, laguma dhiso iskoolka Ashacade, laakiin waa la dhaafiyaa. Inay waxba matelin oy waxbana ay mas-uul ka ahayn halkaa baad ka garanaysaa inay dad dhintay yihiin oo cad ah oo dadkoogana matelin oo la haystayaala. Waa la haystayaal, amar baa la siiyaa, laakiin dhul bay leeyihiin.
Abwan, waxaa jirtay dhowaan in xukuumadda Somaliland shir ay ku qabatay magaalada Geerisa ee gobolka Awdal, kaasoo tiri waa gogol nabadeed oo u dhigaya labada beelood ee wada dega gobollada Awdal iyo Salal. Waxaa shirkaas baa dhammaantiis diiday odayada dhaqanka ee deegaanada aduu Somaliland ba dhammaan Ciisaha dega Awdal ilaa Salal, iyaga oo si midaysan uga soo horjeestay. Haddaba shirkaas halkaasi ka qabsoomay maxaa is leedahay nabadii halkaa lagu soo xidhay ee odayaal lagu dhaariyey maxay ka bedeshay xaaladda gobollada?
Waxba kama bedelayso.
Inkastoo shalay dan laftigeeda ay dagaalo gobolka Salal weliba idhaahdo dib uga soo cusboonaadeen oo magaalada Garbadadar isku dhacyo ay ka jireen oo hal qof ku dhintay, dhaawacyana ay ka yimideen. Sidoo kale deegaano kale oo isla gobolka Salal ka tirsan ayaa iska horimaadyo kooban ay shalay ka dhaceen. Bal maxaad is leedahay nabadii xukuumadda Somaliland ay soo xidhay maxaa caqabad ku ah oo u hirgeli laadahay?
Horta xukuumadda nimanka dadka u taliya xukuumaddani waxaad moodaa weligoodba inay maamul ka soo shaqeeyo. Weligoodba Somaliland 30 sano ay dowlad tahay, dhowr iyo 30 sano ay dowlad tahay oo ismaamulaysa, laakiin kuwan maanta maamulka hay waxaad is leedahay xogayana kamay soo noqon, xaafadna may soo xakumin. Waxaa cajiiba wasiirka amuuraha guduhu uu soo maray dhowr goor buu dhulka maray, mar allaale markuu malaa yimaadaba dagaal baa dhaca. Dhowr nabadood buu xidhay, halkan Ciisan kula seexday, halkan Samaroon baan kula seexday, halkan nabadii baan seexay buu dhahdaa.
Samaroon waxay ka yidhahdeen wada shaqayntii baan ka joojinay, wada shaqayntii baan ka joojinay yidhahdeen, oo lama shaqaynaynaba. Maalintii uu yidhi Ciise halkaa kula soo saxeexday heshiis oo nabadgelyo kula soo saxeexday, wuxuu yidhi isagoo wasiira buu yidhi wax bannaanka ka soo duulay oo waddankan ku soo duulay ma jiro. Wada shaqayntii bay Samaroon ka joojiyeen. Samaroon wada shaqayntii bay ka joojiyeenoo.
Iminkana ma wada shaqaynta Ciisaha daba joogsatay, maadaama odayadii dhaqanka Ciisaha inta deegaanada Somaliland degan ay diideen inay shirka ka qayb
Shirkan la qabtay, bal munaafaqadiisa wuxuu yidhi dad shisheeyaa isku keendiraya. Wixii ayaku sameeyeen ee haa iyo mayadii, sababtii xeerkii lagu qabanaya xafladdii Saylac ay ku baaqatay, ay haa iyo mayadoodii ku baaqatay, iyo ummad kale u rarayaan. Kuwa kaleeto horgallo magaca Ciise sheegtina waxay dhaheen dad kale isku keendiraya. Oday aad iyo aad cimrigiisu weyn yahay, Ilaahay caafimaada siiye, oo gadhcas oo Ciise ah, yaala annagu waxaan isku dilayna ma garanaynaba. War waxaad isku dilayso sunnagii shalay Saylac xeerkaaga welwelo uguma ciyaari kartid la yidhi sumatii waxaad isku dilaysa seed. Annagu waxaan isku dilayna ma garanayno. Ku maaragtay mooyaan dadkan ay xukuumadda Ciro Ciisaha wax ugu dhiibto waa kuwa horta waa kuwa ay wada dhaleen, ha dhalaan, wax maaha ha dhalaan, laakiin waa rag aad ku tirinaysid inay ku nooleynba dhulkan. Mid kale wuxuu yidhi Ciise Samar waxba kama dhaxaan, Maxamed Casiyo mamaasan ha la heshiisiiyo, Maxamed Casiyo mamaasan ha la heshiisiiyo. Waa nin quraatoo yidhaahdo waa laga waayey. Dagaalku wuxuu ka dhacay waa diidmadii xeerka Ciise, xeerka Ciise dhulkiisa loo diiday.
Odhayalsibaa caqabada weli hadda inay nabad dalan inuu problemka weli taagan yahay. Dowladdu dee waddankii waa joogtaa, iyada ka mas-uula, wax walba oo ka dhacana way ogtahay. Marka ma la odhan karaa dowladdu halka uu joogo inay ugu tagto iyada ayaa tiidan?
Haa, odayadii dhaqanka Isaaq oon hambalyo uga diraya halkan, siiba beesha Sacad Muuse, waxay yidhaahdeen nabadda sidaan daad doonaysiin maahane nabadda ha loogu tago. Xitaa raggii ka yimid Hawdka ee Garxajiska iyo la odhanayey Ciise ay nacaan, kolkay ay arkeen arrintii, war waxaa la yidhi sidaad u socotiin nabad lagu heli maayee, war nabadda meesheeda ugu taga. Marka waxaa caddaatay adeer, waxaa caddaatay Sandheere iyo odayga kale Abu Khaliifa la idhaahdo iyo ninkan inuu dhegalayahay aad moodide dalka Somaliland. Dee isagu waagii dhibaatadu ay ka jirteena wuxuu ku maqnaa, wuxuu iskaga maqnaa dowladdii, wuxuu u shaqaynayay Siyaad Barre ilaa Siyaad Barre u dhacay Moscow joogu safiir uga ahaa. Kadibna Finland buu tegey, waxba kama oga dhibaatadii Ciisuu dowladnimada Somaliland uu ku soo gaadhay, waxba kama oga. Raggii oga
Somaliland ba.
Waxayna doonayn midda nuxurku wuxuu yahay, ma doonayaan dowladda Somaliland inay heshiiyaan Ciise Gadabuursi, ma doonayaan.
Waayo?
Nabad inay ka dhacdo ma doonayaan, labadaas inay nabad dhexdooda ka dhacdo ma doonayaan. Waa been filimkan ay wadaan. Haddii ay doonayaan inay labadaa beelood heshiisiyaan, horta labada beelood dagaalka ka dhexeeya wuxuu ka bilaabmay diidmadii haa iyo mayadii wey. Isaaq waxaan nidhi war walaalow nala hadal baan nidhi, uu diiday. Waa dhayalsi de, annagu quursi qaadan mayno, Ciise quursi ma qaadanayo.
Waayahay awaan, maxaad adu xal u aragtaa ood kula tali lahayd xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta beesha Ciiseba ku matasha xukuumadda Somaliland? Bal halka iyo aragtidaada ugu habboon eed kula talinayso si dadka deegaanadoodii ay nabad waarta uga dhalato maxay tahay?
De boogtu dumaashid ninka xishooda waxaa la yidhi kama dhalo. Isaaq isagaa dowladda ka hogaana. Isaaq dadka shacabkana way yaqaaniin Ciise dhulkuu ka deganaa Somaliland, Samaroonna wuu yaqaanaa dhulkuu ka degan yahay Somaliland. Samaroonna ha joojiyo horta, mid ha joojiyo. Nabadda waxaa lagu gaadhi Samaroon meeshuu dukaan ku leeyahay degaan buu haystaa. Degaan waxaa iska leh cawska iyo caanaha ninka keena, xoolaha caanaha laga cabo ninka hareertiisa ay daaqaan baa iska leh degaan.
Degmo waa magaalo la wada degan yahay. Meeshii uu dukaan ku leeyahay ninka raggaan walaalaha nee Samaroon waxay leeyahay annakaale ima noqonayso. Seelac bay ku dagaalamayaan oy leeyihiin Ciise male. Meelaha xadkuna waa fardan lagu xidhiyo, Sheekha Waaray u jirtaa horoona agteeda dhulka. Yani waa mustaxiil weey. Dadkan carruur 30 jira oo arkin dhulkan iyaa laga dhaadhiciyey oo ragga waaleen. Xalku wuxuu ku jiraa Ciise wuxuu leeyahy, war Isaaqa wadaan doonay inaan kula hadlo. Isaaq wuxuu yidhi, ilama hadlaysid, ilama hadlaysid buu yidhi. Isaaqii dowladda wuxuu yidhi, Ciise anu maaqana, ilama hadlaysid. Haddii ninkiiaan kula hadlaynin, ninkuu yidhi sinaan mayno soo jira siduu yidhi, adna diid sarrayntiisa. Warku waaba intaaba, wax kaloo iskuu kaa hadhay ma jirto.
Waaya, marka caqabaddu waxaa la odhan karaa waa nidaamka dowladda ee hogaaminayo madaxweynaha hadda talada iyo Ciro, mise waa beesha Isaaq oo dhaqankooda aan iyagu arrinkan si toos usoo faragelinin, mise waa xukuumadda iyadu de waxay qarabtay la arkayo? Marka caqabadda weyn waa halkeebad odhan kartaa, waan ma xagga beesha Beesha Isaaq iyo dhaqankooda, ma xukuumadda talada haysa yaa leh?
Beel ahaan? Wallahi shicibka Isaaq waxba ma saarayno. Ka beel ahaan beesha Isaaq suldaanadoodii ogaasdadoodu way ka wada hadleen arrintan intooga ugu badan. Waxayna yidhaahdeen, war arrintan halkan lagu wado ma noqonayso, arrintani halkan lagu wada ha laga daayo, nabadda halkayga loogu tago. Dowladuhu markay beelo ka dhexdhacaan dagaalada, beelaha loo diraa, beelihii yaqaana loo diraa. Samaroonku beelo Isaaq ma doonayo inay soo dhex galaan arrintan, waayo runtii waa la sheegaya, soo maaha? Samaroonku ma doonayo warkaas. Samaroonku beesha Isaaq inay odayada dhaqanka Isaaq ee yaqaana dhulkan sida loo degay inay soo galaan arrinta ma doonayo. Kow, Samaroon waxa uuna doonaya dowladdana rakaastuu ku haystaa. Wuxuu leeyahay, anigii Ciise haddaan heshiino, dowladda Somaliland u dhammaanaysaa, Jabuuti baa laga samaynaya dowladda Awdal State la yidhaahdo, dowladdii Somaliland burburaysaa. Isaaqna taabaa dowladdii Cire ee Hargeysa ka dhisanna taabaa yaa ku ah. Yani waxaana soconin oo khiyaali ah yaa laga dhaadhicinaya. Wallahi waa arrinku yani cajiib weeye. Laakiin beesha Isaaq way ka hadleen nabadda meesha loogu tegayo inayna halkan geerisa ahayn.
Waa gartay awaan. Haddaan xaaladda gobollada Awdal iyo Salal iyo intaa kusoo dhaafno, bal waxaa tahay abwaan aragti dheer leh, siyaasiya, kolley Itoobiyana xoog ugu dhex jira siyaasaddeeda iyo markaa bal waxaanu su-aalkaa weydiinaa shirka wadatashiga qaran ee Etoobiya, maxaad ka filaysaa shirkaasi, ka gaar ahaan marka la eego doorka iyo mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed ee Etoobiya?
Horta federaalka Etoobiya, annaka dhankeena federaal afkunbuu ka yahay. Way jiraan maamul way jiraan oo rag la doorto oo Mustafe marna kuwa kale ka horreeyena way jiraan, laakiin waa rag ay xukumaan koroneelada Harargee, bariga Harargee la yidhaahdo, oo ciidamada Etoobiya iska xukunta dhulkeena. Waa gobolka qurahaatay ee una federaalku waxoogaa uu ka duwan yahay sidii hore, laakiin dhulkeenna wax cusub, waxay dadkeenu ogeyn baa jira. Waddankan Etoobiya dagaal baa ka dhacay 77-dii, Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalkii u dhexeeyey. Waddankan dagaal markuu ku dhaco waxaa la sameeyaa martial law, wax la dhaha baa la sameeyaa. Martial lawgii dhulkeena lagama qaadinba, lagama qaadin. 77-dii dagaalkii bilowday, iyadoo ha laga qaadi laleeyahay, 81-kii, 82-kii waxaa bilaabantay ONLF baa bilaabantay.
Abwan, bal halkaa noogu yar noqo martial lawga, bal yar fahansii bulshada ku daawanaysa, martial law waa maxay macnaheedu?
Waa xukun degdeg ah, xukun degdeg ah oo laba gobol oo dalka Etoobiya xukun degdeg ah kaga jiray. Eritrea oo galbeedka Hararge ahaa iyo Hararge, bariga Hararge oo dhulkeenna ahaa.
Labadaa waxaa ka soconaya dagaal baa ka soconayay. Waxaa ka jiray xukunkii degdeg ahaa baa ka jiray. Xukunkii degdegaa siduu uga jiray Eritrea way ku guulaysatay oo iyadii banaanka waa ka u saartay 91-kii. Keenna dhulkeenna iyada oo ha laga qaadi laleeyahay, uu Mingisi ha ka qaadi leeyahay, ayay ololefta dagaal bilowday. Waa lagu sii xajiyeyba, waa la jiidiyey. Waa waxaan kuu leeyahay Mustafa korneelada Harar jooga xakuma ma jiro, meel kale gobol kale xakumaan ma jiro. Nin korneel amba jeneraali ciidanka bariga Goday ninka jooga amba Harar jooga ayaa xakuma, saldhigga Goday ninka jooga xakuma, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Kolkaa martial lawgii lama qaadinba, lagama qaadin dhulkeena. Shirkan wadatashiga maxaa ka soo baxaya? Shirka wadatashiga waxaa la masaxayaa qodobadii uu Melese Sanaawi uu sameeyey federaalka Etoobiya. Federaal masiibo abuu ahaa oo annaka horta masiibo noo horseeday ka beesha Ciise haddaan nahay Soomaalida. Waxoogaa waxaad moodaa inuu nafiidho siiyey oy balbaamistarka dee waxba dee dhulkan dhismeed arkaysid, aduu jeelkii hala baabasho, waxbaa dee aduu waxbaa furfurmay, laakiin annaka masiiba beesha Ciise si beel sideenna lamida oo uu federaalku burburiye ma jirto. Melese Sanaawi markuu yimiday, Ciisuhu waxay ahaayeen gobolka qura lagula dagaalamay ciidankii Tigreega. Dagaalkii kadib way fikireen nimankii Tigreega ahay, waxay dhaheen waa inaan qaybinaa City. City waxaa loo qaybiyey saddex qaybood. Labadii ugu xoogga weyneed waxaa la yidhi kuwaa waxaan ka dhigaynaa reserve area, Canfar baan hoosgeynaynaa. Diri Dhaban oo caqligii iyo maalkiina waxaan geynaynaa federaalkaan hoosgeynaynaa. City inteedii kalena waxaan ku daranaa Soomaalida le. Annagu federaalka dowladda Etoobiya loo sameeyey waan ku burburnay Ciisaha markaad u fiirsatid.
Marka waxaad leedahay degaankii Ciisaha ayaa saddexdaa loo qaybiyey si
awoodooda. Dhulkeenii baa la qaybiyey, dhulkeenii baa la qaybiyey.
Iyo istaraatiijiyadeeda loo dhaawaco.
Haa, si loo dhaawaco awooddeenna loo dhaawaco yaa dhulkeenii la qaybiyey. Laakiin dadkeena kuma baraarugsanayn, rag u baraarugsanaa way jireen, rag sidan mooday inay noogu badanaysana way jireen. Malese Snaawi uu ka dhaadhiciyey raggan xeebta joogiya ha u badnaadaan inuu Ciisuhu sidan hawsha ugu badanayso, uu Dirdhab wax ka helayo, uu Canfarta wax ka helayo, uu kuwan Soomaalidana wax ka helayo. Laakiin annaga masiibo cad buu noo ahaa federaalku. Kow, federaalku waxaa kaloo iminka laga saarayaa meesha qodobka 39aad ee dastuurka Etoobiya iyo 37aad oo qiraya dadku inay madax bannaani ay afti ay laga qaadi karo oo ay dooran ay ka talintooda ay ka talin karaan ayaho kaana meesha laga saari rabaa. Diridhaba waxaa la rabay in referendum laga qabto. Referendumkii waxoogaa waa laga guulaystaa laleeyahay, waa la diidaya laleeyahay. Laakiin xildhibaan aad maalin dhow wareysanayseen wuxuu yidhi annagu waxaan doonaynaa wax federaalka aan hoos tegin, gobolle aan hoos tegin. Dee taa maamul ka jiraba Etoobiya maaha, maamul ka jira Etoobiya maaha. Waxaa ma garanaya dee Dirdhaba ma dowlad gooni ay noqonaysaa?
May, ma noqon karto.
Waxaan federaalkan hoos tegin, gobollaan hoos tegin, xaguu ka jiriyaa markaas? Muxuu ahaanayaa dee? Yacni waxay ku caddaynaysaa inaan xitaa federaalkan ay hoos tegayno 3.5, 2.5ka Dirdhaba loo qaybiyey inaan annagu haysan raqamkeeni inaan haysan bay ku caddaynaysaa. Ragga sidaali waa rag Dirdhaba ka soo jeeda.
Waaya, bilawaan adii aragtidaada aad qabtid maxay tahay Dirdhaba kama, maadaama shirka wadatashiga qaran waxyaabaha lagaga hadlayo ay ka mid tahay ismaamuladaas Dirdhaba oo kale iyo caasimadda Etoobiya Addis Ababa, bal adu aragti ahaan sideed qabtaa? Adu aragtidaada maxaad qabtaa in qaabkay noqoto?
Dirdhaba waa magaaladeeni, waa magaalo Soomaaliya, laakiin dulmiga ka dhacay iyo dagaalkii 77 khasaaruhu noo geystay magaaladii maanta moromay nagaga jirtaa. Sidaa ay iminka tahay Oromo iyo Soomaaliya ay isku babedilayaan iyay dee ahaanaysaa. Sidaa baan anu aaminsanahay inay sidaa ahaato, laakiin ay xaqeenna de ka hela sidaana dadkeenu ay booliiska galaan oo ciidanka Dirdhaba galaan, dhalinyarteennu ay leeyihiin ma qaadanayno 100 Dollar wax gaarayo anaku mishaar. Waar dhulkayna askarta u noqda. Haddaanad magaalada Dirdhaba ciidankiisa aad galayn, dadkiina ma badbaadin kartiin.
Waaya.
Waa kaa fikirku halkaasuu iga taagan yahay, adeer.
Waayahay, intaasaan kusoo xidhaynaa Abwaan Faarax Ote oo ka mid ah qurbo joogta ku nool waddanka Holland. Aad iyo aad baan, Abwaan, kaaga mahad celinaynaa wareysiga aadna siisay ka warbaahan Sima TV. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intan iyo aan mar dambe ku kulmi doonana waxaan ku leeyahay nabadgelyo, Abwaan, waa ku salaamay.
Weriga Cilmi iyo tekniga Asad iyo dhammaan kooxda Sima waxaan midahay hambalyo hawsha halka ka wada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dadkoona ku xidhnaada warbaahinta Sima.
Waayahay Abwaan, waa mahadsan tahay waaya.